Waxaa stuudiyaha nagu soo booqatay Aamina Jaamac Boqolle oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Aamina, aad baan kugu soo dhaweynaya telefishinka Sahan.
Dhowdahay suuban.
Aad baad u mahadsan tahay. Maalintii shalay iyo weliba sidoo kale maanta waxaa socday shirweynihii labaad ee xisbiga oo maanta soo gabagaboobay. Bal ka waran adigu ka aragti ahaan sidaad u aragtaa?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka hore Ilahay baa mahadli subxaana watacaala. Shirweynaha xisbiga Wadani wuxuu qabsaday shirweynihiisii labaad ee xisbiga. Asxaabta qaranka ayuuna ka mid yahay, waana asaas, wuxuuna u asaasay in mar walbaba shirguddoon cusub qabsado, mar walba shirweyne la qabto. Shirweynihii la shalay iyo maanta soconayay wuxuu ku furmay weji nabadood, wuxuu ku furmay jawiyo siyaasadeed, wuxuu ku furmay jawiyo siyaasadeed oo cusub oo la abuuray aan hogaamiyaasha Somaliland aanay ku dhicin. Ugu dambeyntii xisbiga Wadani waxaa la doortay hogaan cusub. Waxaa maanta xisbigii Wadani guddoomiye ka ah Xirsi Cali Xaaji Xasan oo horena uu ahaa hogaamiyaha xisbiga Wadani. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina waxa weeye musharax madaxweyne. Shirkaas si gobonimo leh buu soo dhammaaday. Shirkaas waxaa ku dhiiradeen oo ay ku dhaceen hogaanka xisbigu inay si sharaf leh isugu tanaasulaan, inuu qorigiisu inay siyaasaddu tahay isku qori dhiib. Waxaan hambalyeynayaa guddidaa la doortay oo hogaaminayay Xirsi Cali Xaaji Xasan. Sidaan Cabdiraxmaan Cirro la shaqeynayay, gudoominimadaan ugu shaqeynayay, aan ugu taageerayay fikirkiisa iyo aragtidiisa iyo hankiisa siyaasadeed, ayaan Xirsina usii taageeraya. Weliba Xirsi waa abtigayo, Cabdiraxmaan tol baan nahay, Xirsi waa abtigayo, aad baan usii jeclaysanaya ilaa intaan kursiga gaadhsiinayo inaan taageero. Shirkaas wuxuu kusoo dhammaaday weji nabdoon. Shirkaas wuxuu ahaa shir siyaasiyiinta Somaliland ku dhacaanayeen inuu ku dhacay. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu taariikhda Somaliland iyo geeska Afrikaba ka galay baaldahaba. Waa guddoomiye xusbi, waa mas-uul ka horreeyay xusbi uu aas-aasay isagoo aan kursi ka gaarin. Markaad xusbi gudoomiye hogaaminaysid, waxaa weeye muhiimadda inaad madaxweyne noqotaa. Cabdiraxmaan waa ninka isagoo aan madaxweyne aan noqon oo halkuu gaadhay, halkuu hankiisu joogay aan gaadhin, gudoomiye xusbiga wareejiyey ee maanta ah musharax quriya.
Waa tahay Aaminaay, bal ka waran waxaa gudoomiye ku-xigeenka xisbiga loo doortay Milgo oo noqotay gudoomiye ku-xigeenka xisbigaasi 5ta sane ee soo socota. Markaynu eegno xisbiyada qaranka way ku yar tahay hogaaminta haweenku, bal arrinteeda laftarkeeda ka waran.
Wallahi arrintaas hogaanka xusbiga inay ku jirto inan Murgo ay ka tahay guddoomiye ku-xigeenka xusbiga waa arrin aan ku cusbayn xusbiga, waa arrin aan ku cusbayn hogaamiyihiisa iyo musharaxiisa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Hore ugu dhiiraday in haweenka Somaliland xusbiga Wadani ay qeyb miisaan ka ahaadaan. Anaaba ugu yaraaya ahaa musharaxii golaha deegaanka ku tartamay doorashadii 31-kii May ka qayb qaadatay. Inantaa Milgo de waa xiddi ku cusub qaranka Somaliland, waana barnaamij siyaasadeed oo ku cusub asxaabta qaranka. Ku dhaca iyo kalsoonida iyo ku dhiirinaanta iyo hanka in lagu taageerona waxay kasoo go'day musharaxa madaxweyne xusbiga. Waxaan filayaa Milgo shaqsiyan waan aqaanaa inay noqon doonto qof howlkara, qof la mahadin doono. Waxaan filayaa inay wado noo furtay annaga iyo haweenka kale ee reer Somaliland. Waxaan rajeynayaa xisbiyada kale hogaamiye ragga hogaaminaya ee muddooyinka dhowr iyo labaatanka sane hogaaminayaana inay ku dhacaan oo ku dhiirashaha keenaan, kuraasta ragga u baneeyaan, han kale ee da-da yar hablahana u baneeyaan. Markaan intaa Milgo waan hambalyeynayaa, hogaankay ka mid tahay. Waxaan filayaa in xisbiga aanay ku cusbeyne ilaa bilow ilaa maanta ay taagan tahay.